Kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha isboortiga ee ESTV oo toddobaadkan aan waraysi kula yeelanayno madaxa federeeshinka kubadda cagta ee deegaanka, mudane Cabdirasaaq Xasan. Cabdirasaaq, marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ESTV. Marka xigta waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aal ah, bal inaad warbixin naga siiso waxqabadka federeeshinka kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Maxamed, waan dhowahay. Ta kale waxaa weye waxaan u mahad celinayaa ESTV oo maanta waqtigooda qaaligaana siisay, iyagoo horumarinta isboortiga qayb libaax kaga jira. Qaybtan joogana waxaa weeye federation kubadda cagta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay haddaan ka warramo, ka warbixiyo qaybta federation kubadda cagta waxqabadkiisa iyo wuxuu qabtay. Waxqabadka federation kubadda cagta waxaa weeye waa qaybta kubadda cagta ayuu deegaanku mas-uul ka yahay. Hadba marba wacyiga jira ee isboorti markaa jira ee kubadda cag la qabanaya, ama ciyaaraha gobolada ha noqoto, ama tartamada iskuulada ha noqoto, ama tartamada degmooyinka la qabanayo, ayaa wixii markaa qaybta kubadda cagta annaga naga qusaysa ayaan ka caawinaa, ka howlgalnaa, hadday noqoto garsooryaasha siintooda iyo diyaargarowgeeda. Ta kale waxaa weeye hadda waxqabadkan hadda aan qabanay sanadkan waxaa weeye annagoo dubarid sameynay oo annaga iyo xafiiska oo isla kaashanayna ayaan koox sameynay, koox la yidhahdo Kaali Club. Haddana insha Allah haddana waxaa noo suurta galay inay kooxda ciidankeena gaarka Liyu Booliska iyagana ay koox hadda sameeyeen oo iyagana noqon doona, haddii la yidhahdo, kooxda labaad ee deegaanka, iyagana ciyaaraha sanadka soo socda ka qaybgeli doona, iyagoo ciyaaruhu hadda ay noo socdaan kubadda cagta qaybtan hadda Beeraha Liiga Etoobiya ee kooxda Kaali ku jirto. Hadda furmay wareeggii labaad ee ciyaaraha ay bilowdeen. Cayaarahaas hadda wareeggii labaad ku bilowdeen, saddex ciyaarood ayaan hadda cayaarnay. Hadda cayaartii ugu dambeysay waxaan kusoo cayaarnay Harar Biira, kooxdii la oran jiro hadda laakiin loo bixiyay Harar City, iyadoo halkaas aan kaga badinay 2-1, annagoo weliba magaaladoodii, kooxdoodii, garoonkoodii aan kaga badinay. Ilaa haddana cayaaruhu sii socon doonaan, haddana noo haray sideed wareegoo dambe inaan cayaari doono, qaarna aan deegaankeena ku cayaarno, qaarna aan deegaanada kale aan tegi doono haddii aa la yidhahdo.
Mudane Cabdirasaaq, waxaad noo sheegtay inaad tahay federation kubadda cagta ee deegaanka mas-uulkii horkacay. Arrintan hadda aad ka shanqarisay kooxaha kubadda cagta, tusaale markaad sameynaysaan, ma habka nooc projectyada aad samaysaan, waxyaabaha aad ka caawisaan dhalinyarta iyo federationka, waxyaabaha kala duwan ee uu siiyo, ha noqdo tababaro, ha noqdo tartamo kala duwan oo markaasi loo qabanayo, marka waxyaabaha noocaas aan jeclaan lahaa bal inaad ayadana nooga shanqariso.
Su-aasha haddaan ka jawaab waxaa weye, horta federation kubadda cagta dowlad deegaanka Soomaalida keligii ma socon karo haddaynan commissionka sportiga uunan la wax la wadin oo la shaqeynin oo garab siinin. Marka waxaa weeye habba marba wixii federation kubadda cagta ee Etoobiya ka soo helaan, ama tababar ha noqoto ama wax ha noqoto, iyagii iyo xafiiska commissionka iskaashanay ayaa wixii wada qabta. Marka hadda qudhadii tababaro way socdaan. Hadda federaalka qola ka timid way joogtaa xafiiska oo xagga kubadda cagta siinaysa coachka iyo darajada koowaad bixinaysa. Ta kale waxa weye annaga markay qabalayada noqoto, maamulka magaalada kale Jijiga markuu tartan qabanayo kubadda cagta, federeeshka wuxuu ka caawiyaa garsoorkii uu siiyaa. Garsoorkana waa muhiim. Cayaaruhu haddayna garsoor jirin, dee cayaar ma jirayso. Degmooyinkana waxa weye wixii tababar ee markaas soo baxa waan guddoonsiinaa. Hadda tababarada hadda way socdaan, hadda wareeggii labaad bay marayaan. Hadda waxaa waqti dhowna haddana waxaa jira C license wax la yidhaahdo oo ah darajada koowaad ee marka laga bilaabayo andayaan darajaaga olatiyan darajaaga iyo tostaniyaaga, darajada koowaad iyo labaad, saddexaad marka laga wareego waxaa la galaa C. Hadda C-dii baan hadda bilaabayna haddii la yidhahdo wiilka soo socota, iyadana oo aan deegaankeena ka bilaabayna hadda. Laakiin federation kubadda cagta Etoobiya deegaanada markuu weereysiyo badan iyo shirar badan nala yeeshay, waxaan isla garanay in deegaan walbaba la siiyo koota uu markaa uu tababarayaal cusub ku soo saarta. Marka haddana waan ku jirnaa, insha Allah wayna hadda muddo dhowaan bilaabaynaa, inkastoo hadda deegaankeenu sidii hore ahayn oo marba maalinta ka dambe sportigu sii kordhayo. Hadda waad garanaysaa, hadda maanta awal waxba maan ahayn, maanta koox waana naga samaynay. Haddana kooxda ciidankeena gaarka oo markay hawshii nabadgelyada kasoo farxasheen ba hadda horumar kusoo jeesteen, haddana qaybtii sportiga haddana usoo jeesteen oo horumarku ka mid yahay. Hadda waa kuwa hadda koox bila sameeyey. Hadda waxaa weeye markaan horta tartan qabanayno, tartamooyinka horta marka hore waxaan kasoo bilownaa qabaleeyada. Qabaleyada markaan soo degmooyin kale marka qabaleyadooda laga soo bilaabo, Degmooyinkii bay isugu imanayaan. Degmooyinkiiba haddana gobolada ahaan markay degmooyinkii gobol walbaba inta degmay tahay, hadda muddooyinkan dambe way socdeen cayaarihii. Hadda degmooyinka way soo dhammaadeen, gobol walbaba degmooyinkiisu soo cayaarsiiyey. Waxaa weeye marka degmadii qabaley ka soo bilowdo degmo isugu timaado, degmadii haddana degmo degmo laisku wada cayaaro, kadibna gobol laisku wada yimaado. Kadib gobolkii wuxuu noqonayaa marka hadduu sideed degmaha ama toddoba degmaha isagoo degmooyinkii soo wada cayaareen baa xul laga soo sameynaya. Xulkaasaa marka cayaarihii gobolada gobolkii matalaya. Inay cayaarihii degmooyin ka soo bilowdaan, degmooyinka laga soo bilaabo, kadib degmooyinkana lagu soo xijiyo, gobol ay u yimaadaan, halkaa gobolada ay ka bilowdaan. Sida hadda caadigu ay ku tahay waxaa weeye cayaaruhu markay saa ku socdaan, registerka ku socdaan, waxaa weeye dhalinyaro badan baa soo baxaysa. Hadda kooxa waxaa jira xitaa badanoo hadda deegaankeenna ka bilowday oo iyagana hadda doonayn inaan deegaanada kale aan cayaaraha deegaanada kale aan ay ka qayb galaan oo aan u diyaarinay baa jira xafiiska commissionka iyo federationka iyagoo isla kaashanaya. Hadda waxaan ka baxnay hadda marka la yidhaahdo federaalku markay noqoto, waxaan ku jirnaa kubadda cagta marka la yidhaahdo deegaanada ugu horeeyaan ku jirnaa hadda cayaaraha markay kubadda cagta noqoto. Waayo hadda maanta dhigto markaan Harar la cayaarayna, Harar Premier League ku jirtay oo kasoo hoos uga soo daadegtay, iyadoo intaasoo sano, dhowr iyo 20 sane ayay kooxdaasi jirtaa. Iyadoo dhowr iyo 20 sano jirta, annagoo maanta bilownay hadda ayaan magaaladoodii kaga badinay, weliba cayaar wanaagsan oo dadweynihii shacabkii deegaanka ee daawanayay ee deegaankaas ee raalli geliyey. Kaali oo Harar City magaaladeeda kaga badisay oo cayaar wanaagsan keentay, cayaar weliba oo cayaaraha dhalinyaro yaryaroo mustaqbalkooda soo koraya ay yihiin. Weliba kuwan hadda Harar oo kale waxaa waye deegaanadii ka soo iibsadeen cayaartooyda, cayaartooy walba 200, 300 oo kun oo bir baa lagu iibsaday oo feer saxiixa keliyu saxiixayo kooxdii kusoo biirayo. Marka annagana waxa weye dhalinyaro yar baan soo xulnay oo aan ka xulnay gobollada, aan ka soo xulnay dhalinyaradii oo maanta heerkee maraysana maanta waa la arkayaa. Waxaa weeye insha Allah mustaqbalkana cayaarahan way kasii badnaan doonaan haddii la yidhahdo.
Mudane Cabdirasaaq, waxyaabo badan baad ka shanqarisay. Marka maadaama tahay madaxa federation kubadda cagta ee deegaanka, xafiis kasta qorsha u yaalla. Marka ada federationkaaga hadda qorshe ayaa u yaalla, waxyaabaha ugu muhiimsan ee sanadkan idiin qabsoomay maadaama aan ku jirno dhammaadkii rubaca ugu dambeeyey, maxaa ka mid ah?
Horta rubacan hadda sanadkan gabagabadii maadaama aan ku jirno, waa run, waxa noo qabsoomay waxaa weeye hadda aan qabanay annagoo federation kubadda cagta, annagoo ka duulaynaa waajibaadka shaqo ee berigii nalaga soo siiyey federation kubadda cagta Etoobiya oo ahaa in deegaanku uu sameeyo koox oo ka matasha cayaaraha Beheraawi Liiga Etoobiya ka qayb gasha. Annagoo markaa federationka iyo commissionka sportiga isla kaashanayna ayaan iqalkeena ayaan ku darsannay inaan koox samayno. Kooxdaasna waxaa naga caawiyey oo culeyska nala saaray commissionka sportiga qodhiisa, isagoo commissionka sportiga isaga qodhiisa isagoo taageero ka helaya xukuumaddeena. Xukuumaddu ay aad xagga isboortiga ugu soo jeeda oo waxqabadka isboortiga ee hadda qayb wax nagala qaadanayso, annagoo weliba ku ammaanayna xukuumaddeena sida annagoo deegaanada kale iyagoo naga sarreysiiyey. Haddayna xukuumadda shaqadeeda shaqada nala qaban, inaan dhiiro gelin, waxumaanan qabanin. Marka annaga iyo commissionka isboortiga iyo xukuumaddeena sharafta leh ayaa waxaan koox deegaanka u samaynay, kooxdaas oo ah kooxda Kaali. Kooxda labaadna hadda processka ku jirto, iyadana processkeedu dhammaaday oo naloo ogolaaday iyadana haddii aa la yidhahdo sanadka dambe wareegga kale in iyagana kooxda ciidankeena gaarka Liyuga ay iyagana ka qayb galaan. Kooxdii labaad baan durba diyaarinay oo deegaanku diyaariyey oon sanadka soo socdan haddii aa kaga qayb galaynaa. Waxaa kaloo diyaarinay tababaro ayaa diyaarinay oo weliba hadda soo socda, kuwii hadda markii dhowtaan kuu sheegay si licenska oo hadda imanaya oo mar dhow haddii aa la yidhahdo aan bilaabi doono. Tababarkaas oo wuxuu noqon doonaa ilaa ugu yaraan 35 dhalinyaro ah oo tababarayaal aan siin doono, iyagoo gobolada ka keeni doono haddii aa la yidhaahdo, uu gobol walbaba isku filnaado, uu coachkiisa haysto, uu garsoorkiisa haysto. Iyagoo walba garsoorayaasha horaan ugu qabanay. Iminkana waxaa weye tababaradii baan kubadda cagta ayaan coachnimadii baan wareeggii saddexaad ayay hadda qaadanayaan. Kadibna waxaan u bilaabaynaa wareeggii afraad oo C licenska kaa. Kadibna waxaa weeye marba wixii yimaado federaalku nooga yimaado tababara.
Annagana deegaankeenaan u gudbinaynaa. Awalna hore saan u gudbin jirna baan ugu sii gudbinaynaa haddii aa la yidhahdo.
Mudane Cabdirasaaq, gabagabadii qorshihii ugu dambeeyey sanadkan ama rubicii ugu dambeeyey ayaa la maraya. Marka maxaa idiin qorshaysan marka hadda inta ka harsan?
Hadda waxaa noo haray, qorshaha noo haray waxaa weye inaan dardar gelino inta dambe hadda noo hadhay, inaan siday tahay uga soo baxno, annagoo marba wacyi marba waxay jira wacyiga jira ku salaynayna. Ta kale waxaa weeye halkan waxaan ugu soo jeedinayaa qaybta isboortiga kubadda cagta ee degmooyinkii gobolladaba, qorshaha hadda noo haray aan dardar gelinayno, iyagana inay qaybtooda nagala qaataan. Waxaa noo haray waxaa weeye laba tartan baa noo haray iyo hal tababar. Labadaa intaa noo hadhayna inaan insha Allah inaan soo gabagabayno, soo afjari doono.
Mudan Cabdirasaaq, waxyaabaha aad ka shanqariso o dhan waxaa muhiim u ah marka in garoon la helo. Hadda garoomo way jiraan, kan kubadda cagta magaalada Jigjiga, garoomo kale, kuwo kale oo gobolada deegaanka ku yaal. Marka in garoomada, bal warbixin waxaad naga siisaa in garoomada cusub oo haatan federationka commissionka lagu wareejiy iyo waxqabadka garoomada kale ee commissionka iyo federationkaba ay ku mashquulsan yihiin.
Okay, mudane Maxamed, waa su-aal waxaad weydiisay qiimo leh. Waxaa weeye su-aal loo baahnaana way ahayd. Iminka garoomada deegaanka hadda waxaa weeye garoomo badan baa haddana lagu wareejiyey oo miisaaniyaddana lagu daray. Waxaa weeye hadda garoon weyn iyo qabaleyadana ilaa lix ilaa toddoba garoon waana lagu wareejiyey. Marka iminka waxaa weeye GB2-ga insha Allah haddii la yirahdo ay ku jiraan deegaankana garoon caalamiya weyn loo dhisay, international ah, oo garoomada standardka caalamka ay ku jira, weliba deegaanada loo dhisay inaan insha Allah hadda GB2-ga inoogu jirtaa. Isaga waa la diyaarinaya, garoonkii site-kii wix walba waa la diyaariyey. Hadda designkii baa insha Allah ayaa hoshiisa lagu jiraa.
Mudane Cabdirasaaq, anagoo kaaga mahad celina waqtigaaga in aad marti noogu noqotay barnaamijka isboortiga. Gabagabadii marka waxaan jeclaan lahaa, wadan kasta horumarkiisa waxaa ka qayb qaata waa dhalinyar. Marka anna federationka maadaama inta badan wax ciyaara dhalinyarta ay yihiin, marka dhalinyarta maxaa usoo jeedin lahayd?
Dhalinyarada waxaan usoo jeedin lahaa, dhalinyarada wax walba iyagaa muhiimadda ayaga, sida isboortiga oo kale. Dhalinyarada waxaa weeye qayb wax bay ka qaataan. Isboortiga wuxuu ka ilaalinayaa balwadaha buu ka ilaalinayaa. Laakiin isboortiga markay usoo jeestaan, xagga isboortiga u yimaadaan, waxaa weeye waxaasoo dhan waxay ku iloobayaan isboortiga ay ku iloobayaan. Waxaan usoo jeedinaynaa inay xagga isboortiga usoo jeestaan. Ta kale waxaan aad ugu ammaanaynaa xukuumaddeena hadda dhalinyarada usoo jeestay inay waxqabadkooda ay muujiyaan. Iyagana aad baan ugu mahadcelinaynaa. ESTV na waxaan leenahay sidaad xagga warbaahinta uga wadaan, idaacadaha TV-ga uga dhalinyarada uga wacyigelinaysaan, idinkana aad baan idinku mahadcelinaynaa.
Guud ahaan ba khyaar, intaa waxay nooga eg barnaamijka ciyaaraha isboortiga toddobaadkan oo aynu waraysi kula yeelanay madaxa federationka kubadda cagta ee deegaanka, mudane Cabdirasaaq Xasan. Barnaamijka dhanka kaamirada iyo habeynta waxaa iga caawiyey saaxiibka Shaafi Cusmaan. Anigoo Maxamed Xasan ayaa idiin soo diyaariyay markaan idinla socodsinay. Inta ka horeysa waa bahda ESTV oo isku duubnay idin leh sidaa iyo nabad.